Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wararkaasina waxaa u diyaara idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Sakidaar Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo labadii maalmood ee u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa caasimadda Hargeysa ee Somaliland dib uga soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daafuray ururweynaha Danwadaag oo u gargaari doona 16,000 oo qoys oo reer Somaliland ah. Marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa qaybta farsamada ee dugsiga agoomaha ee Kuwait ee bariga magaalada Hargeysa. Safiirada wadamada Holland iyo Denmark u fadhiya magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku jooga caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay booqdeen qasriga madaxtooyada Somaliland, xarunta golaha wakiilada iyo taliska guud ee ciidamada bilayska Somaliland. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood iyo degmooyinka Adhi Cadeeye iyo Yagoori. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo labadii maalmood ee u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa ku soo noqday caasimadda Hargeysa kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedada uu ku tegay gobolka Awdal waxay ahayd dardargelinta howlaha shaqo ee ka socda gobolkaasi Awdal iyo kormeelo kala duwan oo uu ku sameeyey howlaha qaranka. Waxaanu ka qayb galay intii uu joogay magaalada Boorama dufcaddii 15aad ee ka qalin jabisa sanadkan jaamacadda Camuud, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 682 arday oo ka koobnaa saddex qaybood. Madaxweynaha Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safarkaasi shaqo ee uu ku tegay gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daafuray ururweynaha Danwadaag oo u gargaari doona 16,000 oo qoys oo reer Somaliland ah. Munaasabadaasi waxaa nooga qayb galay warkana nooga diyaariyey waryahayga Cabdi Almiis.
Munaasabadan oo lagu daafuray urur ballaaran oo la yidhaahdo Danwadaag ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo madax kale. Waxaana ururkan oo ay qayb ka tahay dalada weyn ee la yidhaahdo Nefis Network ee lagu soo bandhigay kobcinta iyo daryeelka dhinaca dhaqaalaha ee loo sameeyey in ka badan 16,000 oo qoys oo ku dhaqan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ku ammaanay howlwadeennada iyo dadka mashruucan ka qayb qaatay, waxaana uu ballan qaaday in golaha wasiirada la horgeyn doono maadaama ururkan Danwadaag uu kaalin muhiima ugu jira horumarinta bulshada danyarka.
Maanta farxad weyn bay runtii noo tahay arrintan halkan lagu soo bandhigay ama lagu daahfurayo oo runtii arrin aad iyo aad u qiimo badana. Waxaan marka hore ku hambalyaynayaa ururada aan dawliga ahayn ee hawshan runtii sida hagarla'aanta uga soo shaqeeyey 3 sano iyo howlwadeennada mashruucan Danwadaag. Aad iyo aad baan marka hore u hambalyaynayaa. Waxay soo mareen dariiq dheer runtii, adkaysi badan ba soo yeesheen. Waxaa kaloo hambalyaynayaa dhammaan haweenweynahan halkan iga soo horjeeda ee iyaguna qaatay fikraddii loola yimiday, kuna dadaalay, kuna guulaystay runtii.
Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa hawshaa waan aqoonsannay inay hawshaasi hawl qaran tahay, inay hawl qaran tahay runtii oo dhaqaalihii dalka wax ka beddeshay waan aqoonsannay. Waxaa liya sidii wax lala qaban lahaana waxaan insha Allah wasaaradaha qusaysee dhan waxay ka qusaysaa waa ganacsiga, wasaaradda ganacsiga ka qusaysaa, dhan waa arrimihii bulshada ee wasaaradda arrimaha bulshada ka qusaysaa, wasaaraddii qorsheynta qaranka. Saddexdaa wasaaradood ayaan rajaynayna, ayaan amraynaa inay study ka sameeyaan ilaa halka xukuumadda looga taliya golaha wasiirada in lagaga doodo sidii loo xoojin lahaa ee arrintaasi ay u noqon lahayd mid midha dhasha oo gaadha halkii la doonayay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna midmid uga hadlay faa'iidada mashruucan uu leeyahay bulshada iyo sida ay dowladda uga go-an tahay inay barbar istaagto. Mas-uuliyiinta mashruucan soo qabanqaabay ayaa soo bandhigay muddadii uu socday iyo waxyaabaha u qabsoomay intii uu socday iyo guulaha shacabka iyo dadka ka qayb qaadanaya ay gaadheen.
Waad arkaysaa waxay soo bandhigeen iyo sida u shaqaynayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax haddii lasii wado waddanka saboolnimadu uu kaga bixi karo, waayo dumarka waa dumarka ugu danyarsanaa, laakiin maanta danyar ma odhan karno, maskaxday qani ka yihiin, awood bay leeyihin ku fikiraan, awood bay leeyihin waxay ku analyse garayn karaan oo eegi karaan hooyada bilaabaysa businesska amba baaxmusharka yar in waxaan ay ku khasaarayso ama ay ka faa'iidayso. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in maanta haweenkaasi horumarka ay sameeyeen ay ku caawinayaan qoysaskoodii oo ka kooban 12,000 oo dumari. Marka lagu sii dhufto haddii la qoyska lix qof, waa ilaa 70,000 oo qof baa kasii faa'iidaya. Waanu sii wadaynaa, waxaan jecelahay gobollada kale inaanu gaarsiino.
Dad kala duwan oo ka mid ah ururka Danwadaag ayaa soo bandhigay ruwaayado iyo suugaan ka turjumaysa horumarka urur ahaan ay wadaan. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Marwada madaxweynaha Somalilan, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa qaybta farsamada ee dugsiga agoomaha ee Kuweyt ee bariga magaalada Hargeysa. Jaafar Axmed Bade ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Munaasabad ballaaran ay ku qalinjabinayeen dufcaddii labaad ee ka baxda qaybta farsamada ee dugsiga Kuweydiga ee ardayda agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka mid a golaha wasiirada, marti sharaf iyo aqoon-yahan aad u tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey doorka farsamada uu dugsigani ku leeyahay maamulaha dugsigaasi oo tilmaamay in farsamadu ay tahay waxyaabaha dalalka caalamkaas ku dhaafeen, islamarkaasina ay dhiiri gelinayaan in farsamada ay kor u sii qaadaan maalinba maalinta ka dambeysa. Maamulaha guud ee dugsiyada kala duwan ee dalka Kuweyt ay ku leedahay Somalilan ee agoomaha, Ibraahim Nuur Jaamac, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ballaaran ee qaybtani dugsiga ugu fadhido iyo sidoo kale qaybaha kale ee dugsigaasi uu ka kooban yahay.
Waxaan inii sheegayaa sanadkan dadka baxay, sanadkii hore wixii baxay oo madaxweyneheennu haw shahaadada waxaweye guddoonsiiyey waxay ahaayeen kuwii 6da bilood ka soo baxay. Sanadkan qaybta ka soo baxday waa qaybtii sanadka soo dhammaysatay weeyaan. Waxay noo hadhay qaybtii 3da sanaa hadhay oo iyaku akaadimiina oo dib waxa weeyaan aan u diri doonno, qaarkoodna dibadahaan u diri doonno, qaarkoodna waxa weeyaan aan ka shaqaalaysiin doonno hadduu Ilaahay yidhaaho mujamaca inay ka shaqeeyaan.
Aamine Xaaji Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka madaxtooyada, iyo sidoo kale Axmed Jaamac oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayayna waxay iftiimiyeen dugsigan iyo kaalinta uu kaga jiro horumarka dalka. Wasiirada kala duwan ee wasaaradaha duulista iyo hawada, warshadaha, diinta iyo aqaafta, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa dhammaantoodba waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ballaadhan ee aqoontu leedahay, iyagoo dhammaanna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu dhagax dhigay dhismaha ballaadhan ee maanta ay ka kooban yahay dugsiga Kuweyda oo ka qalin jabinayeen dufcaddii labaad.
Dhammaanteen inaynu ku farxno oo u ducayno ciddii inoo dhistay macadkan iyo maxaan ku rahday goobtan qiimaha leh ee carruurteena agoonta ah lagu taakuleeyo, wax lagu barayo.
Farsamada gacantu waxay ahaan jirtay waxa ugu sarreeya oo ardada dhibcaha sare keena ayaa oo keliya baa loo ogolaan jiray farsamada gacanta.
Gabagabadiina marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, oo munaasabadaasi soo afmeertay ayaa u mahadnaqday dhammaanba waalidiintii ardayda ku soo tacabtay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka ballaaran ee dugsigani maanta uu gaadhay.
Mahadnaqaa waxaan ugu Horeysiinayaa dhallinyaradii halkan maanta ka qalin jebisay ee markhaatiga hawsha weyn ay qabteen ina hortaallo waxa ah sharaf kale soo saaray, dalkeennana mustaqbalkooda wax ka bedelaaya, mustaqbalkiisa wax ka bedelaaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii u dhabar adeegtay ee carruurtan soo korisay ee soo barbaarisay ee edeb iyo akhlaaq iyo inay farsamo iyo shaqo bartaan dalkoodana aaminaan ku soo barbaarisay. Mahadnaqaa waxaa muhiimad leh dowladda Kuwait iyo hay-adahooda samafalka ee inoo maalgelisay mashruucan aad iyo aad quruxda badan, inay xaruntani noqoto mid ku dayasho mudan oo anigu aan qabo inay runtii ka mid tahay ama ugu horreyso xarumaha la mid ee mandaqada ku yaalla. Dowladda Somaliland wasiiradii matilayana halka way ka sheegeen, way ka ballan qaadeen. Kulligayo waxaanu ku khasbanay inaanu isgarab taagno hawshan aad u quruxda badan ee halkan ka socota.
Waxaana gunaanadkii shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday sanadkan dugsiga farsamada gacanta ee dugsigaasi, iyadoo sidoo kalena madashaasi lagu soo bandhigay bakhtiyaa nasiib aad u qiimo badan oo lagu guulaysanayay alaabtii ay sameeyeen ardayda wax ka bartay dugsigaasi.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland oo ay weheliyaan safiirada wadamada Holland iyo Denmark u fadhiya magaalo madaxda wadanka Kenya ee Nairobi iyo hay-adaha caalamiga ee Somaliland kala shaqeeya horumarinta dhinaca garsoorka iyo cadaaladda ayaa waxa ay booqdeen qasriga madaxtooyada Somaliland, xarunta golaha wakiilada iyo taliska ciidamada boliiska Somaliland. Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxda sare ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo ka kooban safiir ku-xigeenka dowladda Holland u fadhiya dalka Kenya iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha caalamiga ah ee dowladda Somaliland kala shaqeeya horumarinta arrimaha garsoorka iyo cadaaladda iyo amniga ayaa booqday qasriga madaxtooyada Somaliland, iyagoo kulana la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen guulaha laga gaadhay qorshayaasha kobcinta cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, iyagoo warbixinana isdhaafsaday. Wafdigan ka socday beesha caalamka iyo madaxda wasaaradda cadaaladdu waxa ay kulan la yeesheen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, iyagoo kala hadlay arrimaha xeerarka ku saabsan in garsoorka iyo cadaaladda dalka la xoojiyo. Madaxdani kulamada ay la yeesheen bahda cadaaladda waxa ay ku soo afmeereen taliska ciidamada booliska Somaliland. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Khadar Axmed Diiriye ayaa markii ay kulamadaasi dhammaadeen waxa ay warbaahinta u sharaxeen ujeeddada ay kulamadaasi daaranaayeen.
Kormeer noogu bilaabmay subaxii hore aan la kulminay guddiga ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka, iyadoo halkaasi wafdi culus oo runtii ka socday safaaradda Holland iyo Denmark iyo shan hay-adood oo UNDP da, UNICEF, UNODC, IOM iyo UNSOM wafuud ka socday oo labadii cisho ugu dambeeyeyba nagala qayb qaatay bahda cadaaladda iyo security-ga oo isu dhan. Meel baynu taaganahay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, lasoo gaaray cadaalad ahaan iyo security ahaanba aynu ku xisaabtami karno mustaqbalka dheer inaynu si dhabi uga maarmi karno haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaa halkaa maanta lagu soo gabagabeeyey shalay markaasi barnaamijkaasi oo la isla qaatay bal in higsiga dambena dib loo odorso lana qiimeeyey, oo waxyaaba fara badan oo wax laga qaban lahaana ay daahisay duruufaha shuruucda qaarkood aan weli kasoo bixin golaha baarlamaanka. Kaana saaka ayaa kulan aada u qiimo badan oo lagu lafagurayay halkii afarta xere muhiimka ah ee laalaa loo gaarsiin lahaa loona horumarin lahaa. Waxaanu la kulanay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi isaguna warbixintii bahda cadaaladdu ay siisay uguna mahadnaqay sida wanaagsanee la isugu xidhmay bahdu iyo halka wanaagsan marayso iyo dadkan inoo yimi ee inaga caawiya xagga farsamada iyo aqoonta iyo dhaqaalahabana uu uga mahadnaqay sida fiican ay wadaan, iyaguna ay dareemeen isbeddelka la taaban karo ee runtii ay soo kordhisay waxqabadkaasi. Aan jeclahay inaan horta marka hore uga mahadnaqo bahda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerliyaha guudba iyo komishinka booliiska Iyo asluubta iyo guud ahaanba bahda madaxa bannaan ee ku mashquulsan kana shaqeeya cadaaladda, sida quruxda badan wadajirka ah ee ay u isugu yimaadeen inay uga howlgalaan dantan qaranka ay wada mas-uulka yihiin.
Bahda cadaaladda oo socotay iyo hay-adihii iyo qoladii deeqbixiyayaasha ahaa oo isku dhan inaan soo booqanay guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka, aanu ka qaabilay xafiiskiisa, islamarkaana aanu kaga wada hadalnay howlihii sidii loo socodsiin lahaa waxyaabihii sharciga ahaa ee looga baahnaa baarlamaanku inuu fuliyo sida ugu dhaqsaa badanleh. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isagana runtii aan la kulanay, waxaanan kala wada hadlaynay howlaha dubahabeynta sharciga ee maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Maxamed uu furay sanadkii hore 5 sano ka hor in lagu habeeyo cadaaladda.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood, waxaana lagu soo dhoweeyey oo kale degmooyinka Adhi Cadeeye iyo Yagoori. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryahayga Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo warrama gobolka Sool.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanada Caynabo, Guumeys, Yagoori, Adha Caddeeye, Tuulo Samakaab iyo Canjiid. Waxaana dhammaan magaalooyinkaas soo maray taagnaa dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo u raxaya caleemo qoyan iyo halkudhugyo ay ku dhawaaqayeen oo soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo soo dhoweynta wasiirka ay ka qayb qaadanayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, ardayda dugsiyada iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee cusub ayaa socod dheer ku maray dhammaan deegaanada uu soo maray, isagoo mid mid u gacan qaaday dhammaan dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay una mahad celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta xafladdan waa soo dhoweynaynu ugu degmada Yagoori ugu tala gashay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Wasiir, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow degmada Yagoori, qalbi furan, kalsooni ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waa deegaankii aad ku dhalatay.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa sharaf iyo soo dhoweyn. Waxaan soo dhowaadaan idin leenahay, wasiir.
Ilaahay baan marka hore u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida wanaagsan ee odaytinimada ah, ee siyaasinimada ah, ee waddaninimada ah ee uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Marka ugu horraysa waxaannu soo dhowaynaynaa magacaabidda loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir uu hoggaaminayey, sida qalbiga san leh ee niyadda san leh ee kalsoonida leh ee muxubbada leh aad ugu soo dhowayseen idinkoo isku dhan oo isku duuban.
Waxaa si ballaadhan dadweynaha ku soo dhoweeyey degmada cusub ee Adhi Caddeeye. Waxaanu uga mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ay sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu maanta ina guddoonsiiyey kursigii saddexaad ee dalka wasiirka arrimaha gudaha, oo aan dalka intii aynu Somaliland lahaataasi ayna marna qaban.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ay weheliyeen guurti iyo ningarbood oo ugu horreeya Khadar Cali Jaamac, Maxamed Cawil iyo niman badan oo guurtiya, sida sharafta leh iyo xildhibaan Cabdisacaf ee wanaagsan aad ugu soo dhowayseen aynu ugu soo wada dhoweynay degmada Adhi Caddeeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u mahad celiyey bulshada, maamulka gobolka iyo weliba maayarada degmooyinkaasi soo dhoweeyey.
Waxaan dareemayaa inaad ku faraxsan tihiin oo aad aaminsan tihiin siyaasadda iyo danaha aynu ku soconno, inaad aaminsan tihiin oo ku qanacdeen oo aad isugu soo baxdeen oo aad taageeraysaan. Sidaasaan dareemayaa.
Waa intaasaynu uga sii dhowaanaa. Anugu khudbad diyaari maanta uma ahayn. Waxa la yidhaaho toddobaadkan soo socda waxaa inoo bilaabmaya waxaa la yidhaho diiwaangelin. Arrimaha aad ka hadlaysaan, tabashada aad tabanaysaan, waxyaalaha aad doonaysaan, xuquuqdiina aad doonaysaan inaad heshaan, waxaad ku gaadhi kartaan idinkoo diiwaangelinta gala. Idinkoo diiwaangelinta gala ayaad ku gaadhaysaan. Anigu intaasun baan idin odhanayaa, waa idinkan mahadnaqayaa soo dhowaynta iyo bogaadinta iyo shucuurta aad i tusteen. Caddeeye iyo deegaanadeeda iyo dalkan deegaankan guud ahaanba dadkan u badan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay in diiwaangelintaa laga qayb qaato oo la muujiyo miisaanka dadkanu leeyahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somalilan, Laascaanood.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo weheliyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Somalilan, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa furay xarunta guud ee hay-adda samafalka Nuur Al Khayriya, taasoo adeegyo kala duwan u fulin doonta caruuraha naafada ah iyo kuwa agoomaha ah. Rudaan Caydid ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Munaasabadda furitaanka xarunta guud ee Cabdiraxmaan Center ee hay-adda Nuur Al Khayriya oo adeegyo u fidin doonta carruurta naafada ah ee agoonta ah ee Somalilan, taasoo ay aasaaseen qoys samafalayaal ah oo Marweyn Faraax Xaaji Maxamed Maxamuud iyo Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf oo adeegyada samafalka ka shaqeeya. Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Nuur Al Khayriya, ayaa ka waaya warramay maraaxilka ay la soo mareen aasaaska jimciyadda samafalka ee Nuur Al Khayriya iyo kaalmada bini'aadamnimo iyo adeegyada ay u fidiso carruurta naafada ah iyo dadka jilicsan ee deegaanada kala duwan ee Somalilan ku nool.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen xafladan ururka Alnuur Alkhayriya uu furayo. Waa dhismihii ugu horreeye weynaa oo maanta ay ka kow tahay. Awal dibaddaanu ku shaqayn jirnay. Waxaan u kacay un oo laygu soo dhoweeyey inaan idiin wada mahad celiyo dhammaan marti sharafta ii timi oo dhan. Aadna waa u mahadsantihiin.
Barasaabkii hore gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeniyare, xildhibaan Xasan Shaar oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, Abwaan Aadan Tarabi, Sheekh Mubaarig Muuse, Caaqil Xuseen Colaad iyo guddoomiyaha guddida xaafadda Sheekh Sancaani ayaa u mahadnaqay qoyska suurtageliyey xarunta muhiimka badan ugu fadhida carruurta iyo dadka jilicsan ee Somalilan, oo ay sheegeen bulshada Somalilanna ay baahi weyn u qabeen inay helaan xarun noocan oo kale ah.
War Alnuur Khayriya oo kale ha lagu daydo. Wataa dadkeenii ama agooma ahaa ama yaratay Ilaahay dhantaalay ay ku guulaysatay inay wax u qabato, Allaha guuleeyo. Ha lagu daydo Alnuur Khayriya, ha la taageero. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba in Alnuur Khayriya iyo ciddii la mid oo Ilaahay barakeeyo.
Waayo waxaad moodaa inay labada qof inteena kale halka joogtada ay ka naxariis badan yihiin. Ilaahay baa dadkiisa u naqeeya. Naxariistiinaasi annagana sharaf bay noo noqoto. Maanta waxaanu ku faraxsannahay Ifraax Maxamed Ciyi, Cabdirasaaq waxa ay qabteen ayaanu maanta horar fadhinaa.
Dalkeeday anfacday, dadkeeday wax tartay, danyartiibay kor u qaadoo dayacantiibay asturtay oo dabayshii ku dhacaysay, dhaxantii dardaraysay, qorraxdiibay ka daboosho, dugsi bay u samaystayoo dee daaraabay u dhiseen.
Hay-addu waxay jirtay muddo 4 sanaa, 2012-kii baa la aasaasay. Runtii waxyaabahan ay qabatay iyo acmaasha ay gaadhay muddadaa kooban waa wax ay hay-ado 25 sannadood dalka joogay aanay qabanin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oonu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu la qabto arrinkaa oo uu gaal iyo muslimba ummadda u sakhiro.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac ayaa goobtaa ka hadlay.
Mudnaantii koowaad waxaan siinayaa Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf Bulay iyo Ifraax Maxamed Maxamuud oo maanta halkan iyo madashan aynu joogno runtii inaynu la qaybsanno oo la wadaagno dareenkan aadka inoo taabanaya ee qof kastoo islaama qalbigiisa damqaya. Runtii halkan waxa yaalla iyo waxay ka qabteen waynu arki karaynaa waxa ay tahay iyo waxa ay ummadeenna islaamka ay u tahayba.
Waxaan marka u horeysa halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa qoyska qiimaha leh, sharafta leh runtii ee ku dadaalay in maanta carruurtaa yaryar Ee aa arkaysaan ee waajibku inaga saaran yahay inay dhismaha inta leeg sameeyaan 1 millionka ku dhow ee wax walba leh. Waxaanu diyaar u nahay meel kaste oonu dan guud ku hayno iyo meel kaste oo aa u aragtaan in ay hay-adan iyo hay-adaha la qayriba ay wax ka qaban karaan in aanu dhul idiga sii doonno haddii Ilaahayda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay xarunta loogu adeegayo carruurta jilicsan.
Arrinta halkan lagu hayaa waxa weeye carruurta aragteen oo dad badani aanu dareensaneen. Faamiligaa uu ka dhashay moojaan waxaa laga yaabaa in mujtamaca kale aanay ogeyn. Oo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala inagu booriyey inaynu isku naxariisno ayay ka mid tahay kuwa u horeysa ee aynu u naxariisan yihiin dadkaas subxaana wa tacaala Ilaahay uu kala baray oo aad aragtiin u disable yihiin. Dadka ka soo shaqeeyey Ifraax iyo Cabdirasaaq waxaa ku kalifay inay arrintan ku kacaan. Ilmo caynkaasaa u dhashay, taasaa ku kaliftay inay ku kacaan, inay dhibaatada ay dareemeen ay dadka carruurtaas oo kale lehina ay wax ka qabtaan ayay ahayd arrintaas oo arrinta iyaga ku kaliftay. Ilahay waxaan ka baahan lahaa subxaana wa tacaala Ilaahay kasii ajar weyn.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo madaxda ka soo qayb gashay furitaanka xarunta guud ee hay-adda Nuur Al Khayriya ayaa kormeer ku galay qaybaha ay ka kooban tahay xaruntaas oo dhaqaale iyo tabac badan la geliyey, islamar ahaantana si heer saraa loo qalabeeyey.
Wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta war qoraal oo ay soo saartay waxa ay kaga jawaabtay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi.
Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta war qoraal ka soo saartay eedeymo iyo cabashooyin wasaaradda ay u jeediyeen qaar ka tirsan shaqaalaheeda oo loo tababarayay xarunta cilmi baadhista beeraha ee Aburiin. Warkan qoraalka oo ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan, Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa u dhignaa sidan: Waxaa dhowaan lagu soo bandhigay baraha internetka iyo qaar ka mid a tiifiyada qaarkood cabashooyin iyo eedeymo ay soo jeedinayeen shaqaale ka tirsanaa wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somalilan. Shaqaaluhu waxa ay soo jeediyeen in laga musuq maasuqay mushaarkoodii muddo 5 bilooda iyo in loo qoray warqad laga eriyay shaqada oo lagaga joojinayo. Shaqaalahani waxa ay ka mid ahaayeen 20 qof oo loo tababarayay in ay mustaqbal ka shaqeeyaan xarunta cilmi baadhista beeraha ee Aburiin oo sanduuqa horumarinta Somalilan ee loo yaqaano SDF uu maalgelinayo oo uu gacanta ku haynayo. Kaalinta wasaaradda ku leedahay waxa weeye kormeerka iyo dabagalka iyo in howluhu sidii loo qorsheeyey u socdaan. Guud ahaan mashaariicda SDF ay wado lama soo mariyo wasaaradaha iyo hay-adaha ay la shaqeeyaan wax lacag ah ee iyaga ayaa fuliya. Waxaanu raalli ka nahay in mashaariicdaasi wasaaraddu beeraha ay la wado sanduuqa horumarinta Somalilan ee SDF ay sidaa u socdaan. Haddaba shaqaalahan aanu ka hadlayno waxaa tababar looga bilaabay xarunta wasaaradda beeraha ee Hargeysa muddadii loo diyaarinayay qalabka hoyga ay gelayaan iyo maacuunka lagu isticmaalaya Aburiin. Waxaa gunno loo siinayey bishiiba $300. Markii la dhammaystirayna waxaa loo raray Aburiin. Waxaa Aburiin ay ku qaadanayeen mushaarkoodii rasmiga ahaa ee wasaaradda ku lahaayeen, waxaana loo diyaariyey nolol maalmoodkoodii oo dheeraad ahaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somalilan ayaa ka qayb galay barnaamij lagu maalgelinayay ganacsatada yaryar ee gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, sida ay ku soo waramayso waryahayaga Fadxiya Laki oo warka nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Kulan mashruuc lagu furayey shaqa abuuris ganacsiga yaryar. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somalilan ee Soonyo, maayarka degmada Boorame, ururka Naaw, Jaamacadda Camuud iyo Ayooda iyo mas-uuliyiin kale. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Simi iyo Baado oo ka wada shaqeeya mashruucyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Gurantii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil, isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Ku saabsan yahay barnaamijka saaka la furan yahay waa baahiyaha jira ee ganacsiga dalka jira si loo kobciyo ayaa ganacsatada dalka jirta ama bulshadaha ka jira ama dadka ku hamiyey inay wax furaan ee qabyo ay ku jirto in la ogaado baahiyaha haysta. Qaarkood ma technical bay wax u xaniban yihiin, qaarkood ma waxa u xaniban yihiin know how u xaniban oo waxyaabo farsamo kale u cadilan yihiin, qaarkood ma dhaqaalo yar bay u xaniban yihiin. Marka taas waa sida ku sameyn baahiyaha marka la ogaado ayaa BDO hay'adda hirgelinaysahay ayaa iyadna solutions fara badan bay kuu haysaa xaggan kale, oo haddii aad technical Sabad aad u baahan tahay dalka ayay kaaga raadinaysaa, haddaanay dalka kaaga helinna inay dibadda kaaga keento ay ajandaheedu weeyiin.
Doctor Roble oo ka socday hay-adda SIMA oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey.
Barnaamijkan lacag $30 milyan ayuu Bankiga Adduunka ugu talagalay. Lacagtana wadana caalamiya ayaa soo xereeyay oo loo yaqaano Multi Partner Fund Somaliland loogu talagalay.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey.
Qayb waxaa jirta kuley maarku la joogaa iyaguna shanta group ee mashruuca uu hoos yimaado, mashruuca weyn oo la dhahda SCORE, shanta bilood ka koobaya qayb ka mid ah, waana qaybtan u baahnay ganacsi in lasoo qabto oo shaqa lasoo abaalgeliyo. Haddaan farsamadii la garanayn waxaa laga yaabaa waa sababta ay u cabanayeen doorkii hore reer Boorama iyo reer Berbera iyo reer Burco.
Waxa ugu weyn oon hadda anigu gacmaha ku haya amaba dee aan ka qayb qaatay waxa weeyaan sida wax loo beero iyo sida xoolaha loo kobciyo.
Qaban karnaa jaanisyadan oo kale, waa jaanisyo aad si wanaagsan, waa fursad qaaliya oo laga faa'iidaysan karo.
Duqa degmada Boorame oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, Mudane Maxamed Xuseen Meydhane, ayaa waxa uu sheegay.
Tiina waan isweydiinay weynay haddii la inoo keenay oo laynoo sheegay intaynu waxay ka dhaqaaqi laayihiin inay tahay qofka oo wixii haystaa wuxuu ku qaban lahaa, siduu u dhaqaajin lahaa, isagoo garan la in macluumaad dhab la siiyo ama la taliyayaa lagu helo ganacsigiisa isagoo midho dhalo weyna taliin laynii wada. Marka waxaan igula talin lahaa cid hay-adda maanta inoo timiday jaamacadda Amuudida inaad dabada qabsataan bal ganacsigeenu sabab hana qaado.
Waa Farxiya Laki, Telefishinka Qaranka.
Guddida anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo xubno ka socday axsaabta qaranka ayaa kulan wadatashiya waxa ay ka yeesheen diiwaangelinta codbixiyaasha ee lagu wada inay ka qaybsoonto gobolka Sool. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Kulankan oo ka dhacay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee magaalada Hargeysa, oo guddiga anshaxa doorashooyinka iyo axsaabta qaranku ay kaga wada arrisanayeen hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee deegaanada gobolka Sool lagu wado inay dhowaan ka qabsoonto, ayaa guddiga anshaxu waxa ay sheegeen in ay axsaabta ka wada hadleen sidii hawsha diiwaangelinta gobolka Sool marka ay bilaabanto looga wada midaysnaan lahaa, meelna looga soo wada jeedi lahaa. Arrintaasna ay isla qaateen saddexda xisbi qaran iyo guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland.
Xubnaha saddexda xisbi qaran commissionka kala shaqeeya arrinta diiwaangelinta, maadaamaanu arrintaa u wada xil saarannahay annaga haddaanu nahay guddida anshaxa iyo nimankaa ka socda saddexda xisbi qaran, maanta halkan aanu ku kulannay waxaanu ka wada hadalnay arrimaha diiwaangelinta gobolkii ugu dambeeyey oo Sool ah, oo bilaabmi doono 23-ka haddii Ilaah ka dhigo, oo wiigan dabayaaqadiisa loo bixi doono. Khamiista berito laga bilaabo ilaa Jimcaha ilaa Sabtida ayaa la baxayaa, hawshiibaa bilaabmaysa. Marka waxaanu ka wada hadalnay maadaama aanu hawl ku wada jirno, hawshaas sidii aanu u midayn lahayn oo meel uga soo wada jeesan lahayn haddii Ilaah ka dhigo. Waana isla garanay, si wanaagsan baanu isla garanay.
Xubnaha axsaabta qaranka u qaabilsan howlaha diiwaangelinta ayaa iyaguna sheegay in ay arrintaasi u hoggaansamayaan iyagoo ixtiraamaya xeerka anshaxa.
Sidaa uu sheegay, runtii shir baanu wada gallay. Komishinka qaranka iyo guddida anshaxa iyo xisbiyadu waxay saxeexeen code of conduct ka dhexeeya oo runtii hagaya. Marka annagoo ixtiraamayna haddii Alla ka dhigo koodhka, waxaanu u hoggaansamaan doonaa haddii aanu nahay xisbiyada, siiba anigoo matalaya xisbiga xaakimka Kulmiye, inaanu ixtiraamno una hoggaansanaano xeerka anshaxa.
Waxaan doonaynaa dadweynaha reer Sool oo ay diiwaangelintu imika ka bilaabmayso iyo Buuhoodle in aanu gaadhsiino fariintii aanu gaadhsiinay gobollada kaleba iyo tu kasii xoog badan oo ah in diiwaangelinta ay ka qayb galaan oo si mug leh oo xooga ay uga qayb galaan, si gobolka Sool iyo Buuhoodleba ay uga muuqdaan awooddooda ay ku leeyihiin qarankan iyo xoogga ay qarankan ku leeyihiin.
Fariintayda maantu
Ee ku wajahan gobolka Sool waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa idinku soo wajahan gaadiid fara badan, shaqaalo badan oo dhallinyaro ah oo ehela oo ilmaabtiyadiina, ilmaadeeradiina aada eeddo u tihiin, aada habaryaro u tihiin. Waxaa laydinku yaqaanay sooriyada, waxaa laydinku yaqaanay nabadgelyada. Waxaan idinka codsanayaa sidii awalba aad ahaydeen in dadkaa idinku soo wajahaan aada ugu tala gashaan meeshay seexan lahaayeen iyo waxaad siin lahaydeenba. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, dalkan waxaad ka doonaysaan madaxweyne, waxaad ka doonaysaan guddoomiye baarlamaan, waxaad ka doonaysaan guurti. Waxaanu idinka codsanaynaa in diiwaangelinta aad ku muujisaan cududiina si nabadgelyo ah.
Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa hay-adda UNDP waxa uu kala wareegay darays ay hay-addaasi ugu tala gashay ciidamada bilayska Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryaaga Saleebaan Haybe Axmed.
Munaasabadda lagula wareegayay dariiska ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, saraakiisha ciidanka booliska ee kala duwan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNDP iyo marsharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa daafuray hoggaanka saadka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Baaruud Jaamac, waxaana uu sheegay inuu soo gaadhay dareeska ciidamada booliska oo dhammaystiran, isagoo ka hadlay cadadka uu ka kooban yahay dareeskaasi. Waxaana xusay inay dareeska uu noqonayo kii ugu ballaadhnay ee soo gaadhay ciidamada booliska Somaliland.
Xafladdaa quruxda badan leh waxaynu maanta ku guddoonnay oon anugu stoorkayga dhigay shalay iyo daraad iyo maanta, saddexdaa goor laysoo kala raray. Very remarkable support waxaan odhan karo, yacni supportkii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimo badnaa ee UNDP ayna siiso. Xafladdan waxaa kaloo qiimo ku leedahay waxa weeye maanta genderkii baa la ega, xitaa haweenkii booliiska ahaa iyo raggii booliiska baa lasoo aratiray. Taasina waa qiimayn kale weeye.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay qiimaha uu dareeskan ee ciidanka booliska ugu fadhiyo, waxaana u mahadnaqay hay-adda UNDP. Dhinaca kale, taliya Fadal waxa uu sheegay in ay ciidamada booliska ay diyaariyeen ciidan gaafureegaya magaalooyinka si ammaanka u xoojiyaan.
Waxaa farxad noo ah amaba ay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliiska, hay-adda UNDP. Aada iyo aad waxaanu halkan kula wareegnay maanta dirays dhammaystiran ayaanu halkan kula wareegnay oo rag saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda oo rag iyo dumarba leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay-adda UNDP iyo donorska halkan fadhiya.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiri, oo isna halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay dadaalka ballaaran ee ciidamada boolisku ay ku tallaabsadeen, waxaanu wasiiru dowlaha amnigu ku dheeraaday halka maanta uu marayo tayada ciidamada boolisku, isagoo dhinaca kale looga mahadnaqay hay-adda UNDP wada shaqaynta buuxda ee ciidamada booliska ee ka dhexeysa. Mas-uul ka socday hay-adda UNDP ayaa isna waxa u mahadnaqay ciidanka booliska, isagoo ku ammaanay waxqabadka ka muuqda ciidamada booliska Somaliland. Wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Yuusuf Cadare oo isna munaasabadaasi ka hadlaya waxa uu sheegay xidhiirka ka dhexeeya bahda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Waa Cawil Cabdi Kaahin iyo Saleebaan Haybalaambad, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax waxa ay ugu baaqeen inay cashuurta bixiyaan. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay baaq u direen bulshada degan degmada Axmed Dhagax, iyagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan cashuur ururinta ka bilaamatay degmadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Naasir Caydiid Maxamed, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax.
Waxaan joognaa degmadaynu joognaa degmada Axmed Dhagax. Ana guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax baan ahay. Waxaa ka socday maalmahanba ololo ballaadhan oo wada badnayn iyo cashuur ururin isugu jira. Ololahana wuxuu socon doonaa muddo aduu koley bisa lagu qiyaasay cashuur ururinta muddo bilo ku dhow ay socon doontaa ama bilba gaadha. Dadweynaha cashuurta Si fiican bay usoo bixinayaan, si fiican baa loogu socdaa. Inta aan bixininna waxaan leenahay iska soo bixiyaan, intii bixisana way mahadsan tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, Xildhibaan Mubaarak Cabdimalow, Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar iyo Xildhibaan Cabdilaahi Siciid, waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato cashuur ururinta ka bilaamatay degmada Axmed Dhagax.
Run ahaantii halkan aynu joogno waa degmada Axmed Dhagax. Waxaa jira ololihii cashuur ururinta ee dardargelinta caasimadda Hargeysa. Waxaanu ku jirnaa iminka degmada iminkaanu joogno. Run ahaantii hawshan waa hawl aada u muhiima oo u macquula. Had iyo jeeraalena shacbiga Somaliland ee aanu mas-uulka ka nahay caasimadda waxay naga sugayaan agab kala duwan, hadday waddo tahay iyo haddii ay tahay arrimo bulsho ahaan howlo kala duwan, amba caafimaad ahaato amba waxqabad kaloo dowladda hoose ahaatee.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne.
Cashuurta qofkaa ku nool, qarankaa ku nool, runtii waa muhiim oo wax qarankani u baahan yahay. Waxa cashuurtii aanu ka bilownay degmada Koodbuur muddo bil ku dhow baanu kusoo jirnay, haddana waxaanu degmada Axmed Dhagax baanu nimi. Markaa iminkana Axmed Dhagax bay ka socotaa, 3 cisho 4 cisho iminka Axmed Dhagax bay ka socotay. Waxaanu dadweynaha Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyba ku nool ka codsanaynaa inay cashuurta soo bixiyaan, oo qofkii dhulkiisu iyo gurigiisu uu ka bilaa sharci yahay ee qorshaha uu waafaqsan yahay ee aanu ahayn dan guud dhul laysku haysto xerye soona mamnuuc ka ah, in ee sharci darro oo quraata qofkaasi uu yahay in isagana sharciga loo dhammayn doono. Dhammaan waxa aanu dowladda hoose annagoo diyaarnahay oo guddoomiyayaashii degmooyinka ka shaqaynayey, shaqaalihii dowladda hoose, gawaadhidii degmooyinka kulli laga wada shaqaynayaa, ciidankii, sidii maanta sharcina loogu sameyn lahaa cidda bilaa sharciga, cashuurtana ololihii cashuurahana loo sameyn lahaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Axmed Dhagax inay cashuurta soo bixiyaan una diyaar garoobaan sidii cashuurta ay wada bixin lahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday wax ku baratay dugsiga Candlelight oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Maxamed Cali ayaa warka noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo ardayda fasalada labaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Candlelight ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanu halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay. Munaasabad ballaaran oo ka qabsantay barxadda hore dugsiga Candlelight ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, isuduwayaal, xildhibaano, waalidiin, madaxda hay'adda Candlelight, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Ugu horreynba waxaa dugsiga Candlelight faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiga Maxamed Jaamac Faarax iyo guddoomiyaha hay'adda Candlelight ee gobolka Sanaag Xasan Cali Diriye.
17 iskuulkan waxaa la furay, wuxuu horta iskuulku ka kooban yahay laba qaybood: qayb ah qaybtii xirfadaha ee iskuulka awalba caanka ku ahaa iyo qaybtii formal educationka ahayd ee waxbarashada caadiga ahayd. Waxaa la furay 17-kii bishii sagaalaad sanadkii hore tegay 2015-kii. Waxaa dhigta arday gaadhaysa 200 oo arday. Ujeedooyinka loo aasaasay dugsiga waxaa kow ka ah in la soo saaro arday taya leh oo aqoon sare leh, inuu ardaygu helo deegaan ku habboon, in ardayga loo xiisogeliyo aqoonta. Waxaa marka hore dhigta waxa weeye waa macallimiin darajadooda ugu hooseeda ay tahay heerka digriya jaamacadeed. Kale mustaqbalka aanu higsanayna waxaa ka mid ah ardayga in la siiyo kombiyuutarkii.
Daraasaad 2 sannadood soconaysa aan samaynay, waxaan fekernay in waxa bannaani uu yahay in arday yaryar iyo macallin isla jaan qaada oo fasalka koowaad ilaa 12aad socda ay wax ku soo kordhin karto waxbarashada gobolka Sanaag.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa dugsiga Candlelight ku ammaanay dadaalka waxbarasho uu ka wado gobolka.
Iminkana kuna dartay inay wax ka qabato tacliinta, aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waxay bilowday iskuulkan waa curdin sida muuqata, waa jiro muddo gaaban, sharaf baa ka muuqata. Waxaan rajaynayaa ilaa iyo waqti dheerna way ku talagalsan yihiin inay wadaan ilaa secondary iyo jaamacada gaadhaan.
Ka dhalay imka iftiin fiican baa runtii ka muuqda. Dadka waalidiinta yani wax u dhigtaanna way ammaaneen, idinkuna kordhiya insha Allahu tacaala salaha diinta iyo tarbiyadda labadoodana aada ugu dadaala.
Gabagabadina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiyey ardaydii kaalmaha hore galay. Maxamed Cali Bakeeri, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa xaflad soo dhaweynaya waxay u sameeyeen mareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay marsada caalamiga ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan ka soo diray magaalada Berbera.
Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta qada sharaf u sameeyey maarayaha cusub ee dekada magaalada Berbera, Injineer Axmed Yuusuf Dariir, ee ay dhowaan xukuumadda Somaliland u soo magacowday. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey maarayaha cusub ee dekada Berbera qaar ka mid a xildhibaanada ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan kalsooni ku qabaa aqoontaada iyo cilmigaaga iyo kartidaadaba.
Berberana horuu inoola joogay, dekedana hore uga soo shaqeeyey muddo yaro kooban. Wixii uu ka qabtayna way muuqataa, iminkana intii iyo in ka badan ayaynu ka rajaynaynaa.
Waxaan leenahay maaraya soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Ku soo dhowow sidii xilgudashada lahayd aad markii hore u wadatay, insha Allahu iyo si ka fiican ba inaad u wadan doonto ayaan rajaynaynaa.
Horta Axmed raadkiisii hore yaallo, isaga waxa weeya weyn waxba kusii tigaadma, raadkii hore yaalla.
Degaan ahaan aad baan kula shaqeynaa haddii Ilaha idhaaho. Ilahay waxaan ka rajeynaa in Ilahay xilka kugu asturo oo aad adiguna waajibaadkiisa gudato.
Waxaan leenahay falyatafadal mashkuura yaa Axmed.
Gobol ahaan iyo degmo ahaanba inaynu wada shaqayno oo aynu labalaabno, maadaama ay nagu soo kordhayaan horumarkii dalka.
Maarayaha cusub ee dekada magaalada Berbera, Injineer Axmed Yuusuf Dariir, ayaa isaguna si weyn uga mahadnaqay qadasharaftan loo sameeyey, isagoo sidoo kalena sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta horumar baa inagu soo aadan, sidaa la sheegay. DP World waa shirkadaha adduunka ugu waaweyn, Brazil ilaa China, dhowr iyo 70 dekedoodoo adduunka bay gacanta ku haysaa. Waa shirkadda keliya adduunka 61 milyan oo kontiinar sanad keliya dejisay. Macnaa waxaan maskaxdeenu innaga qiyaasi karayso maaha, maskaxdeenna way ka shishaysaa innaga, laakiin nambarkun baynu garanaynaa 61 milyan sida loo dejinayo. Waa shirkadda halkaa gaadhay. Marka taas baan idinkula shaqaynayaa, aynu ku wada shaqaynaynaa. Hadduu qofku nidaam soo kordhay ka hor yimaado, concernku wuu iska yimaadaa qofka bini aadanka ah, isbeddelkaa iska la sidiisaba. Haddii isbeddel la arko, qofku wuu walaacayaa, wuxuu isweydiinayaa noloshaadu halkay ku dambayn doontaa, werwer nololeed baa gelaya. Qof kastoo hadlay oo arrintan ka soo horjeeday, diidmo maaha uu horumarka diidan yahay, laakiin waa walaacu noloshiisa ka qabo. Taana waxaynu u xaqiijinaynaa uun inaanay wax u soo kordha mooyaane aanay waxba hoos uga dhacayn.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo munaasabadani soo gabagabeeyey ayaa halkaasi hadallo ducaa uga soo jeediyey maarayaha cusub, isagoo sidoo kalena sii sabootiyey maarayihii hore ee dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Xildhibaanadan Berbera aan ugu imid, haddii ay noqon lahaayeen shacbiga reer Somaliland sida ay xildhibaanadaasi isugu xidhan yihiin, tallaabooyin fara badan baa noo suurageli lahaa. DP World iyo cid kastoo danaynaysa horumarka Somaliland waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu soo dhaweynaynaa.
Sidoo kalena maarayaha cusub ee dekada magaalada Berbera ayaa maalintii shalay ahayd si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo ay dadweyne aad u tiro badan ay kaga hortageen.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah.
Wafdi uu hogaaminayay duqa degmada Oodweyne, islamarkaana ay wehelinayeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa maanta deegaanka Ceeg kaga qayb galay shir lagu qabtay gudaha tuuladaasi, kaasi oo lagaga hadlayey horumarinta tuuladan Ceeg iyo weliba sidii looga dhisi lahaa maamul iyo guddi habaysan. Waxaana ugu horrayntii shirkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha tuulada Ceeg iyo qaar ka mid a waxgaradkii ka soo qayb galay.
Waxaan u arkaa taasu waa mid wanaagsan. Dadka waxbaa dhex mara, waayo waxa weeyaan dee wuxuunbay isu tiriyaan. Dee mar haddaanay waxa weeyaan dagaal iyo xumaato kale iyo dhibaato kale midna aanay keenin, ee wixii ay tabanayeen qof waliba geestiisa u sheegto, dee anigu taa waxaan u arkaa waa wax la arki jiro wanaagsan.
Waxaan ku bogaadinayaa maamulka Oodweyne sida sharafta leh oo isagoo nin yara, weliba nin yara ayuu wuxuu gartay inuu dadku xukumo, isu keeno. Waxaan ugu bogaadinaya, ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee uu isugu luro ee ugu dhaxo. Tanun maaha, meelo kalaa jiro iminka ka yimid.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Cali iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa iyaguna halkaasi bulshada uga jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dardargelin, islamarkaana ku booriyey inay gacmaha isku qabsadaan horumarinta iyo waxwadaqabsiga.
Amni haddii la waayo, salaad tukan maysid, masaajidkaa geli maysid, aydaa inaad ku tukataabaa kugu adkaanaysaba. Marka waxa weeyaan
Ammaanku waxa weeyaan waa lafdhabarta bini'aadanka ama bulshada weeyaan. Taa haddii la waayana waxba jiri maayaan.
Insha Allah muddadii dambe waxaan u soo jeesanay haddaanu nahay golaha deegaanka intii aanu joognay, waxaanu xoogga iyo awooddaba saarnay iyo fikirka iyo maskaxda iyo wakhtigaba si u hurnay sidii dadkaa Ceeg ilaa iyo tuulooyinka barigaba runtii la iskugu xidhi lahaa gobolkooda. Maanta Ilaahay idinka baryaynaa inay isku duubnaataan, in maamulka shacabku u wacan yihi, shacabka eed ma leh, shacabka waxaa kala kaxayn karee waa toddobada nina maamulka.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa safar shaqo waxa uu ku tegay magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo warka noo soo diray.
Taliyaha ciidanka debdemiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale oo ka socotay debdemiska qaranka Somaliland ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, xogeyaha fulinta iyo saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee Berbera ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey kana warbixiyey horumarka ay ku tallaabsatay degmada Berbera, gaar ahaana xarunta debdemisku ay sameeyeen golaha deegaanka ee hogaamiyey gudoomiye Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana uu halkaasi gudoomiyuhu uu ka waramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay xaruntani jirtay. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa gudoomiyaha ka hor isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey Cabdikariim Aadan Cadde.
Isna waxaan uga mahadnaqayaa taliyaha dabdemiska oo daraatii ka horraysaan aan ugu tegay Hargeysa, aanan la yaabay sida uu u shaqeeyey iyo inta yar ay dhisan yihiin debdemisku. Waa Ilaahay mahadii. Debdemisku waxa weeye dabku waa cadow, waa dhibaato aad u weyn, masiibo aad u weyn. Maanta sida looga dadaalay inta yaroo magacaaban yahay waa Ilaahay mahadii.
Taliyaha debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ka warramay ujeedada socdaalkoodana ay u yimaadeen magaalada Berbera Maxamed Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan noqonnaa isku cilmi, isku dhisme, isku tababar, isku xuquuq iyo wax walba.
Halyey mar buu dhashaa, laakiin haddaad qiimayn weydaan waa idinka qaadaynaa, ogaada.
Markii ugu horreysay taliyaha ciidanka debdemiska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu socdaal ku yimaado xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, isagoo sheegay inuu gobollada kala duwan ee dalkana uu socdaal ku mari doono, islamarkaasina ay dhidbi doonaan amaba ay asaasi doonaan xarunta debdemiska ee degmooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Madax dhaqameed, waxgarad iyo ganacsato ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Gacan Libaax, ayaa si diran u soo dhoweeyey wasiirada cusub ee arrimaha gudaha iyo duulista iyo hawada iyo isku shaandhayntii uu madaxweynaha Somaliland dhowaan sameeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahaga Xamse Suudi Nuur.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedyo, mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba qaybo kala duwan oo bulshada ah oo ka dhacday Hotel Sharaaqle ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa guud ahaanba lagu soo dhoweynayey wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada, mudane Farxaan Aadan Haybe. Iyaga oo ka hadlaya mas-uuliyiintii, xildhibaanadii iyo weliba waxgaradkii munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Farxaan Aadan Haybe waa dhallinyarada rajada weyn laga dhex arki karo mustaqbalka Somaliland. Waa gole lagu garab laysku garab taagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sida geesinimada leh ee uu go-aanka u qaatay inay dhallinyarada kusoo biirto siyaasadda. Saaxiibkay Farxaan wuxuu hami geliyey, magacaabistiisaasi waxay hami gelinaysaa dhallinyarada Somaliland, inta wax baranaysa, inta aragtida leh, inta wadaniyadda leh. Wuxuu hordhac u yahay baan isleeyahay hoggaanka cusub ee ay Somaliland rajaynayso, ay ka rajaynayso.
Waanu ku hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxaan dirayaa hambaliyo rifashinkan uu sameeyey, isbeddelka uu sameeyey dalka. Annagu haddaanu nahay beerweynta Garxajis, kursigaa wasiirka arrimaha gudaha ee aad siisay Harti waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, waana garabkayagii, waanaan ku faraxsannahay. Maanta midaanu ka xunnay maaha, 100% baanu maqsuud ku nahay waxa maanta Harti la siiyo oo inaga maqnaa. Maanta waxaanu leenahay hambalyo, waad nagu dhiiratay, Kuwa kalena ku dhiiro, annagaa ku garab taagan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay mid khayr qabo ka dhigo.
Ninka maanta madaxweynuhu magacaabay iyo ninka uu xilka ka qaaday midna lamaanaan ogeyn. Madaxweynuhu isagaa doorta, isagaa magacowda, isagaa ama karti ama aqoon ama waayo aragnimo wixii ay noqotaba isagaa ku soo xusha. Farxaan Aadan Haybe haddii aanu nahay odayaashiisa intoonu gacanta qabannay mar horaysi iyo mar dambaysay toona midna umaanaagin madaxweyne Siilaanyo. Isagaa tii hore ee ku-xigeenimana u magacaabay, taa maanta wasiirnimana isagaa u magacaabay. Wasiirka xilka ka degay ee beriga Hargeysa ka soo jeedana madaxweyne Siilaanyo isagoo cidna kala tashan isagaa u magacaabay.
Aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyayna, Farxaan waa kusoo dhaweynaa kursiga.
Insha Allah inteena kale ama dhallinyarada reer Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa inay higsadaan ama ay hamigooda iyo hankooda geliyaan in ay gaari karaan, maxaan ku ahday, xilkaa uu hayo maanta Farxaan, walaalkeen Farxaan oo shalay naga mid ahaa.
Madaxweynaha si gaara ayaa ugu mahadnaqayaa waddada Ceerigaabo, derajadii uu bixiyey, howlaha uu dekeda ka wado, maxaanku idhahdaaye, horumar fara badan oo la taaban karo ayaa uu sameeyey. Hadda hawl qaranee si gaara u ammaanayo, anuu qoladii soo jeeda baan ahaa ogtii, laakiin waa in la taabtaa qofka loo qiro wuxuu.
Jaamacadda Golis ayaa xaflad u qabatay arday wax ka baratay jaamacaddaasi oo qaadatay shahaadada sare ee labaad ee master degree. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo akhriyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Ardayda dhammaysatay waxbarashada maasterka oo munaasabadooda lagu qabtay xarunta jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa waxaa shahaadada master digriiga si rasmiga u guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan. Guddoomiyaha jaamacadda Golis oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda aqoontu ay leedahay, tayada waxbarashada jaamacaddu ay bixiso iyo tayada shahaadada ay maanta bixinayaan ee master digriiga. Waxaana halkaasi uu uga jeediyey ardayda hadallo dardaaran, dhiirigelin iyo waano iskugu jira oo la xidhiidha mustaqbalka bulshada iyo waddanka.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaynu qaybinno shahaadooyinkii masters degreega ahaa ee aad kasbateen. Waxay la tahay inaanay markhaati doonayn in arday wal oo master ka qaatay jaamacadda Golisba maalintii uu soo galay siduu ahaa inuu ka wanaagsan yahay.
Dugsiga Daalo ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo ku daafurayay sanad dugsiyeedka waxbarasho ee dugsigaasi. Xamse Qurbaani ayaa ka qayb galay, warkana ka diyaariyey.
لا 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 نحتاج لمالا كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay xafladda sana dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga Daalo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsigaasi, macalimiin iyo ardayda dhigata dugsigaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Xasan Aadan oo ah maamulaha dugsiga Daalo, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Daalo.
Kolley halka waxaynu u fadhinaa saaka ubadkaa yaryar ee halkaa soo fadhiya ee quruxda badan leh oo aniga aada ii farxad gelinaya inaynu xafladoodii ka qayb qaadanno iyo waxa weeyaan farxaddoodii aynu la dabaal degno, waalid iyo marti kaleba aynu waxa weeyaan aynu la dabaal degnana farxad aada iyo aada u weyn bay marka waxa weeyaan ay ii tahay. Haddaan xagga waalidka markaasi waxa weeyaan kelmad idhaahdo, kolley waalidow ubad baad noo dhiibteen ood nagu aaminteen. Ubadka aad noo dhiibteen eed nagu aaminteenna waxaa qurux badan inaad nagaga daba timaadaan ood nagula xisaabtantaan oo waxa weeyaan guriga markay ku soo noqdaan waxaanu u dhigayno ama waxa loo dhigay in guriga waxa weeyaan lagaga daba jeegareeyo, inaad la xisaabtantaan maamul hadday tahay aad la xisaabtantaan carruurtiina waxa weeyaan muxuu ahaa aad dib u eegtaan oo waxa loo dhigayo.
Geesta kale dhinacooda iyaguna waxaa ka hadlay waalidiin marti sharaf ka soo qayb galay munaasabadda lagu daahfurayay dugsiga Daalo, waxaana ay ka warrameen waxbarashada iyo ahmiyadda ay u leedahay daa'yarta. Ardayda dhigata dugsiyada Daalo ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen bandhig masraxeedyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Qaybaha nashiidooyinka iyo ruwaayado ka turjumaya waxbarashada iyo faa'iidada u leedahay da'yarta, halka gebagabadiina shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga Daalo. Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkan waxaa noo soo diray wariyaashada ku sugan gobolada dalka.
Maamulka dugsiga Alfaaruuq ayaa munaasabad ballaadhan ku sagootiyey ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Alfaaruuq, iyagoo si gaarana u muuneeyey una maamuusay ardaygii dugsigaasi ka baxay ee ka midka ahaa 10kii arday ee ugu sarreeyey dalka oo layidhaah Xuseen Axmed Cismaan, kaasoo ay ku abaalmariyeen kombyuutar laabtoob ah iyo hadyado kale oo qaali ah. Munaasabadan ayay hadallo dhiirigelin, bogaadin iyo dardaaran isugu jiray ka jeediyeen mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Togdheer, maamulka dugsiga, macalimiinta, waalidiinta, mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee dugsigan iyo dadaalka uu geliyey ardaydiisa oo ka mid noqotay ardaydii tirada badnayd ee guusha u keentay gobolka Togdheer. Waxayna jaamacadda Golis u ballanqaaday ardaygan inay scholarship bilaasha siin doonaan.
11 dafcadood soo saaray oo u fadhiistay imtixaanka shahaadiga. 11-kaa dafcadoodna dhammaantood ay waxa weeyaan howla ka soo hoynayeen imtixaanka shahaadiga ee laga soo bilaabo ilaa waqtigii 2006dii oo form four ugu horreeyay u fadhiistay.
80 A bay ku baxday, 14na B bay ku baxday, C-na ma jirin, D-na hadalkeedu badaa. Waxay nagu sheegeen inay ku soo kordhiyeen dugsi hoose dhexe, isagana si weyn ayaan u soo dhoweynaynaa.
Dee xafiisna wada qaadi maayee, fuladda ku shaqeeya intaa shaqo ka helaysaan xataa.
Hambalyo iyo bogaadin ugu soo jeedinaya oo sida aad u faraxsan tihiin dhammaantiin, maamul iyo macallimiin iyo arday, aanu idinla faraxsannahay kaliya lahaa guusha aad soo hoysay.
Gabagabadii waxaa munaasabadda hadyado kala duwan, shahaado sharafyo iyo bilado lagu taxay maamulka iyo macalimiinta dugsigan, kuwaasoo ka turjumaya jacaylka ay ardayda sanadkan ka baxday dugsigaasi u qabeen maamulkooda iyo macalimiintooda oo ay ku maamuusayeen dadaalka ay geliyeen. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ee aad kala socoteen xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, wanaga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed la socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan warlamida intaan ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daar Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo diridda warka oo dhammaantiimida ku dhaafaya meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.